Maaragtay hay-adaha haddeer wax ma socdaan, laakiin markay socdaan waa nooma yimaadaan. Wadadana waa ka xoogaa way ka fog tahay. Wixii loo soo qorana meelaha lagu kala leexaan, meelay nooga hakadaan oo nooga soo gaaraan.
Waa tahay. Dhowaan deegaanka deegaan hoos yimaada waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood oo maamulka gobolkaa yimi. Bal arrintan naga warbixi.
Deegaankii Beellaatay waxaa laga hirgeliyey ceel maaragtay lagu diirsaday oo wanaagsan oo meel biyo baagooyo ah bay wadanku ahaa. Ceelkaas marka waa lagu diirsaday, hay-ad baa fulisay, waxa weeye ka timid Turkiya. Waxaa jirtay 12-kii bishii 12aad, 12-kii bishii 12aad 2019-kii waxaa noo yimi hay-ad ka socota Hodmo. Way noo keentay saddex goobood tiro qoysasa oo loogu deeqay deeq maaragtay raashina. Deeqdaas waxay ahayd saddex goobood isugeyn 504 qoys oo waan sugaynay oo hay-adda Hodmo ka socda oo nagu wargeliyey dadkaa diyaari oo masaakiinta dadka dayartaa qor oo waa diyaariyey. Muddaan sugayey, ilaahay haddana ma hayo.
Waa tahay. Marka wax xidhiira oo aad la samayseen raggaa hadda carabowday hay-adda ay ka socdeen ma way jiraan?
Raggaas waa la hadlay, waxay emailna waa u diray. Waxay yidhaahdeen qorshahaas waa la cunay, waa la cunay, waa naloo keenay iyagoo lasoo maaragtay wax laga shaqeeyo lamid ah, annaguna ma hayno.
Yaa idinku yidhi waa la cunay?
Waxay hay-adda Hodmo.
Marka yaa cunay bay leeyihiin oo iyagu ay leeyihiin waa la cunay?
Qoladii ay maaragtay kusoo hagaajiyeen iyagaa sheegaya. Marka annaga ka daba tegayna ay noogu wardamaysa.
Marka ma qola bay arrinta idinku soo dhiibayeen, raashinka idinku soo dhiibi lahaayeen?
Raashinka waxay yidhahdeen jooga idinla shaqayn jireen Boosaaso waa idin keenaya, noomana keenin.
Injoogii ma la xidhiirto marka adigu?
Joogiisi waa u tegay, waxaa weli wax nooma iman.
Waa gartay. Marka arrintan ma u gudbiseen maamulkii gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha?
Waa ku raad joognaa, haddeer rabnaa inaan u gudbino, laakiin nimankaasaan warka u gudbiyey oo xaqiiqda ka rabay. Hadday saa ay xaqiijiyeen, waxay noqonaysaa khasab inaa loo gudbiyo meesha khusaysa.
Dadka aad leedahay raashin baa laga cunay oo abaaruhu ay saameeyeen, bal iyaga ka warbixi, xaaladooda waa sidee?
Roobab iyo abaaraha labada waa saameeyeen dhulkaas. Haddeer waa intii haddeer waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin. Sanadka Ilaahay waa uu gargaaray, xooluhu way u fiican yihiin, laakiin xagga maaragtay jeebada iyo xagga dhaqaalaha hoos bay u dhacday. Dadka dayarta ay gargaar bay u baahan yihiin. Oo hadda Soomaaliya male wax maaragtay wax soo saara male. Waxaan u dirayaa dadka xuquuqdooda la cunay in maaragtay wax laga qabto oo hadda kadibna waxooda loo soo daayo aan laga cunin.